Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo Soomaaliyeed oo tiri waxaan rabaa inaad u gudbiso bulshada Soomaaliyeed, khaasatan waxay tiri gabdhaha dhibaatada guryaha uu leeyahay iyo maaragtay sabarka iyo dulqaadka badan meesha lagu gaaro. Waxay tiri noloshayda waxaan nolosha wadaagnay oo naftayda shayga ugu qaalisanaheed aan siiyey ninkayga oo markaas ahaa macalin dugsi. Markaan arkay macalin dugsi ah inuu yahay ninkayga, aad baan ugu qanacsanaa. Sababtu waxay tahay shayga ugu qaalisan ama kalaanka ugu qaalisan ayuu dadka barayay. Ma fiirinin lacag iyo micnaheeda, wax walba oo isiiyo waa ku qanacsanaa. Wuxuu Ilaahay nagu arsaaqay caruur, dhammaantoodna waxaan ku dhalay operation ama qaliin. Sidaasay tahay qaliinka aan ku dhalay ma ahayn mid iga joojiyey inaan gurigayga iyo ninkayga caawiyo. Waxaan ahaa qof ka shaqeeya suuqa, meel yarna furtay si uu gurigiisa iyo ninka u garab istaago. Ma ahayn qof jiljilcan, mar walba waxaa ii muuqday deganaanshaha gurigayga iyo owlaadeyda iyo ninkayga sida heer iyo horumar aan ku gaari lahayn. Waxaan la deganaa ninkayga hooyadiisa iyo gabar la dhashay. Wax walba waxaa igala weynaa qoyskayga iyo caruurteyda siday kusii dhisnaan lahaayeen. Nolosha marba waqtisay u dhiibaysay. Anigu waxaan noqday qof shaqeeya. Haddii xataa qaliinka ay kasoo baxdo ilmaha markii lagu qalo aan kasoo baxo qaliinka, qaliinkayga isagoo muuqdo ayaan haddana ganacsigayga aadi jiray. Mar walba waxaan ku dadaali jiray dadaalka gurigayga. Waxay sidaas ahaato, maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid ninkayga ama odaygayga. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan adig kuu sheego arrintaasna iga aqbasho. Maxay tahay ayaan ku yidhi. Wuxuu dhahay waxaan rabaa dhulalkan aad gadatay inaad ii gado. Waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Dhulkan soo ma ogid inaan ilmaheena mustaqbalkooda u gaday, anigoo xanuunsan oo xataa dhiigga qaliinkayga muuqdo inaan aadayo suuqa si adiga iyo ilmaheyga aan u garab istaago. Maanta maxaan u gadaynaa? Waa inaa gadaa, waa ku qasban tahay. Haddii aad gadi weyso gurigaana burburaayo. Maxaa isku xiray dhulka iyo gurigeena inuu burburo? Anigu waxaan rabaa inaan guursado xaaska leh, weli adi aa ii guuriso oo aad igu guuriso dhulkan aad gadatay inaad gado. Maantay ma aqaano wixii kaa qaldan. Dhulkan anigu sidaan u gaday iyo wadadan ku gaday waad ogeed. Shalay marka aan gadayay dhulkan raqiisay ahaayeen. Waxaan ka gadane waa miiskii yaraa ee subax walbaan u dheelman jiray anigoo xanuunsan, ilmaha naaska siinayo aan u aadi jiray. Maantay haddii aad naag guursanaysid waad guursan kartaa, laakiin anigu waxaan shaqeeyey, hanti aan shaqeeyey, sidee naag kugu daraa? Wuxuu yidhi haddii aadan dhulkaasa gadin aan naag guursanin, aniga adi isma qabayno. Waxaan ku dhahay tiri adigu waan dareemayaa inaad inacday, laakiin waxaa ogaataa aniga inaan ku jeclahay, aana jeclahay gurigeyga iyo ilmaheyga inuu dhisnaado. Suuragal ma aha hantida aniga aan kusoo rafaaday inaan gado ee adi aan ku siiyo oo naag kale aad ku guursato, wax dhacaya maleh. Sidaasaan ku kala tagnay tiri. Wuxuu u tagay hooyadiis. Marka waxaan la yaabay tiri wax walbo aniga isaga aan wadaagno, wax walba oo aniga isagana dhex maro, wuxuu u tagaa hooyadiisa, wuu u sheegaa. Waxaa subaxii ii timaaday tiri hooyadiisa oo waxay tiri wiilkayga mar walba wuu murugsan yahay, sidaana wax lagu sii jiri kara maaha. Waxaa u malaynaa gurigan inuu burburi doono. Hooyo maxaa u leedahayaa tiri. Gurigayga wuu dhisan yahay, waad ujeedaa, ilmahana Ilaahay nagu arsaaqay, labadeena waa iskaashanaa, maxay tahay wax naga maqan? Maya, anigu waxaan rabaa wiilkayga inuu guursado, wuuna murugsan yahay, naag kale inuu aroosoo rabaa. Maxaa ugu diidan tahay inaad dhulkaaga u gado? Anigu dhul aniga aan shaqeeyey inaan gado naag laguma guursanayo, laakiin haddii idinka aad jeclaateen wiilka naag ku dara, laakiin aniga xoolaha ilmahanaan u shaqeeyey, ilmahanaan u rafaaday, ilmaheygaana ma aragtay dhulkan iska leh. Kolley ma u malaynayo gurigan inuu dhisnaanayo. Waxay tiri aniguna waxaan rajeynaya inuu gurigan dhisnaado oo ilmaheena aan wada ilaalsano. Waxay tiri hooyada ninka dhashay wax caawimaad ah naguma siiso markaan guriga joogo. Anigoo suuqa haddaan aado ilmaheyga cunugii banaanka soo istaaga xataa, cunugii banaanka soo istaaga xataa looma ogoleen oo telefoon uu iisoo diraayay ilmahan guriga ka xareeyaa lahay. Qolay ilmaheyga ku jireen oo xabsi ay ku ahaayeen. Aniga hadal xumaa ii dheeraa. Wax walba oo qof dumar ah u adkaysan karto ayaan u adkaysanay, hadal walba oo xunaan u adkaysanay. Weligay inaan baxay oo reerkayga u tagay ma dhihin dhibkaana ay haysto. Mar walba waxaan qiimeynayay oo aan u kacayay, u kufaayay, u rafaadayay sida uu gurigan ku dhaqmi lahaa. Waxaad moodaa reerkan in mar walba ay ka fikirayaan sababta uu gurigan ku burburi lahaa. Wax walba xumaana, wax walba oo la suubinayo, haddana waxaan fiirsanaya ilmahayga. Xumaan walba oo la ii geysto waa iskaga sii dhaqaaqayay. Maalin bow hadal xumaan iyo waxay socoto sida iika wax ii sheegayeen ee wax igu dhahayeen anoo iska dulqaadanaya. Waxaa bilaabatay hadalkii inuu bannaanka aado oo dadka bannaanka ay su'aalo badan ay weydiiyaan oo lagu dhaho naagtan ninkeeda ma rabto, waxyaabo badan oo anigu adigu sida xaalku sidaasuu ahaa aad lisugu rafaadsan yahay oo anigu aan yaabanahay oo aan dhahay waxaan la yaabay haddii aad dhulkan ii gadeen waa ku furaa gurigan, ma keligaaga dan kuugu jirto? Sidaasay tahay mar walba waa cuudubilaysanayay. Waxaan fiirsanayay gurigayga. Waxaan ahaa gabar jecel gurigeeda inay dhaqato.
Caruurteeda iyo aabbaheedna ay kala fogaanin, caruurteeda iyo aabbahooda ay kala fogaanin. Wax walba oo dhaco, waxaan go'aansaday inaan ku sabro, dadaalna aan u galo ninkayga, inaan Ilaahay u tuugo si ilmahayga iyo maaragtay aabbahooda iyo anaga aan u kala fogaanin, wax walbana ugu dulqaato. Maalin maalmaha ka mid ah, dukaankii raa lahaa ayaa alaabta ka dhammaatay. Waxaan u imid ninkayga habeenkii, waxaan ku dhahay: "Dukaankii alaabta way ka dhammaatay, waxaan rabaa inaan usoo adeegto, beri inaan baxaan rabaa. Subaxii hore haddaan baxo, waxaa laga yaabaa maqribka inaan magaalada soo galo. Haddaan maqribka soo geli waayana, subaxii aroor horaan soo gali doonaa. Caruurtan waxaan rabaa inaan hooyo u geeyo." Markaan dhahayo hooyo inaan u geeyan rabaa, ilmahayga lama ogolo xataa guriga dhexdiisa inay ku socdaan, qolka ayay mar walba ku xiran yihiin. Wiilka hooyadiisa marna ma ogola ilmahayga inay caawiso. Marka taas anoo og ayaa isaga waxaan ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan wado xaafadda hooyo geeyo, subaxii ama caawa markaa imaadan inaan ilmihii soo wato." Markaas jawaab imuu siinin, laakiin subaxii hore ayaa isaga walaashiisa guriga degnayd fariinta uu igu reebay markuu isaga tagay: "Waa wadan kartaa ilmaha," lagu dhahay. Bas, subaxii ilmahaygaan watay, waxaan u geeyey hooyo xaafadeeda. Anigu suuqaan iska aaday. Waa ii suurtoobi weysay 12-kii inaan imaado. Subaxii aroor horaa imid. Isku markii aniga dukaankaygaan alaabta ku degsaday oo dukaankii inaan camirtaan bilaabay. Waxay soo wacday hooya, i soo wacday, waxay tiri: "Ma imaatay?" "Haa hooyo, waan imidaan," iri. Cabaar kadib ninka ani i qabay aa wuxuu wacay hooyo, wuxuu ku yiri: "Hooyo, guriga maa joogtaa?" "Haa." "Ma imaatay xaaskayga?" "Haa, way timaaday, suuqay joogtaa. Hadda aniga waxaan jarjarayaa maaragtay, waxaan reerkaaga kusoo sagootin lahaa, caawa way kuusoo socdaan." "Maya hooyo, anigaaba kuusoo socdo oo dankaa leh oo kuu imaan rabo." "Hay, waayahay," tiri. Odagayga wuxuu tagay, tiri, guriga, wuxuu u tagay hooyadii, wuxuu ku dhahay: "Hooyo, waxaan maanta go'aansaday aniga gabadhaada inaan kala tagno." Waxaa tiri: "See wax wadaa wiilkaygiyo? Gabadheyda waxba iima sheegin. Hooshaan hadda aan wado, waxaan rabaa caawa inay guriga kugu keenno ee caruurtaada iyo xaaskaaga guriga kuu imaadaan. Anigu gabadheyda waxba iima sheegin, way soo adeegatay, miiskeedii maaragtay maantay joogtaa, caawana way kuu soo hooyanayan, wax dhibaana ima jirta. Hooyasay wax u jiraan?" "Maya, anigu waxaan gaaray go'aan inaan gabadhaada furo." Waxay tiri hooyaday si walba hadday ula hadashay ee si walba u qancisay oo ay tiri: "Hooyo, gabadhan gabar gurigeed dhaqanaysa u eg tahay, wax buuqa nooma keenin, anagaa waalidkeeda oo ka adag. Haddii oo wax dhib ay jiraan noo sheeg, anagaa gabadha kaa ceshanayno, ilmahan mustaqbalkooda yaan la burin. Gabadhan waa tan adi ay kuu ordaysa, adiga caruurtiina subax walba u ordaysaa, iyadoo aan ognahay inay qaliin maraysa haddana shaqaynaysa, anaga oo dhahayn hooyo naso, ay dhowsaa maya, aniga waxaan u shaqaysanaa gurigayga. Sidee wax u wadaa?" "Maya hooyo, waa go'aansaday." Markii hooyadeyda wado walba ee u sheegtay ay reebi weysay, waxay tiri: "Okay, aniga waxaa mas-uul iga ah ninkayga, gabadha aabbaheeda waa kuu ballaminaa, isaga u imow, isaga la xaajow." Sidii ay ku ballameen, habeenkii haddaan guriga imid, hooyo waxay tiri: "Odaygaagaa yimid oo maantii dhahay gabadhaada inaan furaan rabaa. Si walbaan ula hadlay, wax walbaan u sheegay, adiga markii ugu dambeysay waxaan dhahay gabadha aabbaheed u imow. Ee gabadhaydii adiga waxba iima sheegine, sidee wax u jiraan?" "Hooy, aniga waxaan ogahay ma leh, waxna haddaan wax ogahayn waa kuu sheegi lahaa. Ma aqaana wixii dhacay, laakiin aniga waxaan ogahay iyo dagaal aan kusoo kala tagnay ma leh. Shalay markaan soo baxay ilmaha aan soo wadaayay, isagaan kasoo fasax qaatay, sidaasaan kusoo baxay, waana caawa inaan noqdo gurigeyga aado ayuu yahay." Waayahay, tiri, anigu meesheedaan iska joogay. Isaga iyo walaalkiisoo wada socdaan ayaa aabbahay u imaadeen. Waxay dhaheen: "Waraaqada gabadhaada waatanaa, meherkine haafkaanaan wadnaa." Aabbahay uu ka qaaday waraaqadii iyo meherkii furiinka ay sheegeen, way iska baxeen. Anigu aad baan u fikiray, waxaan iri: "Waxaad soo sabarto, waxaad soo dulqaadato adigoo xanuunsan oo bukaana, nolosha maaragtay cariirigeeda, waxaad mar walba isdhehaysay ninkaaga waa macalin dugsi, caawi, garab istaag, ilmaha la kori. Xataa guriga maanta hooyadiisa iyo walaalihiisa ay ku nool yihiin qayb ka mid ah anigaa dhisay. Waxaana aaminsanaa gurigaas in meydkayga laga bixinayo oo waqtiga ajasheeda timaada layga bixinayo, me inaan si kale u bixinaynin. Waa u hagarbaxay, laakiin runtii waxaan ogaaday qof walba oo sabra oo dulqaad badan in xanuuno badan ma aragtay ay wajahaan. Qisadan sababtaan ugu talagalay inaan ula wadaago bulshada waxay tahay, waxaa inaan u sheeg raba gabdhaha Soomaaliyeed in guryaha aan ku joogno sabarkeena iyo dulqaadkeena, marmar anagoo guryaha ku joogno sabarkeena iyo dulqaadkeena iyo garab istaagga nimankeena, guryaheena diyaar u ah inaan dhaqanno, uu haddana naga burburaya. Markaasay ku sii leeyihiin waxaan qabnay xaas xun. Xaqiiq waxaa ah in guri walba sabar iyo dulqaad uu ku dhisan yahay. Ma marka qaar waxaa arkaysaa adoo ninkaaga iyo gurigaaga u sabraayo, dadkiisa u sabraayo, haddana inuu ugu dambeyn gurigaaga burburaayo. Waxaan leeyahay tiri ragga Soomaaliyeed, dumarkiina ha u malaynina inay xoolo yihiin, ha u malaynina inay dhiig la-aan yihiin. Anigoo reerkeyga u sheegi kara dhibaato walba i haysato, sababtaan ugu sheegi waayo waxay ahayd in gurigeyga uu dhismo, laakiin ugu dambeyn gurigeyga wuu burburay. Waxay dhahday dhammaan In Ilaahay qalbigeyga, inuu qalbigeyga Ilaahay dejiyo, iisoo duceeya dhammaantiina. Waxaan leeyahay hooyo ee runtii samir iyo iimaan Allah kaa siiyo wanaag walbo ee gurigaaga aad u suubisay. Wanaagaaga qofka maanta garan waayey maalin kale u garan doonaa. Adigoo bukaan ah, adigoo xanuunsan, inaad dartiisa u shaqayso, haddana ugu dambeyn gurigii aad u rafaadaysay uu banaanka kaaga soo saaro, runtii wuxuu arki doonaa nabsiga uu kaa galay. Idinkuna dhammaan asxaabteeda quruxda badan usoo duceeya inuu Ilaahay qalbigeeda iyo caruurteedaba meel wanaagsan gee, sabirkii iyo dulqaadkii ay soo suubisan in Ilaahay bedel qurux badan iyo maaragtay nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay qalbigeeda uu ku waraabiyo. Aada umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Runtii qiso walba qiso walba way ka xanuun badan tahay. Maanta waxaan ka sheekeynayna waa hooyo caruurteeda u rafaaday iyo macalinkii dugsiga ee xaaskiisa ula dhaqmay sida aanan quruxda badnayn. Qof walba waxaan leeyahay nolosha way qurux badan tahay, ha xumaynin. Hooyo, waxaan ku leeyahay sabirka iyo dulqaadka aad gurigaaga kusoo samirtay Ilaahay ayaa kugu bedeli doona khayr. Ilaahay ayaa ma aragtay naxariistiisa kugu waraabin doono. Cid walba guri leen waxaan rajeynayaa in xaaskiisa uu si wanaagsan ula dhaqmo. Gabdhaha Soomaaliyeedna sabarka iyo dulqaadka inay ka bartaan hooyadan. Aad dadka dhammaan nagu xiran waxaan leeyahay fikradiina quruxda badan inaad hooyadan ugu duceysaan aan rajeynayaa. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saari doonto haddaad ku cusub tahay, noona sii share garayn doonto si asxaab qurux badan adigoo kale aan u helno. Haddii aad hore noola joogtay, aad baan abaal kaaga heynaa. Waad ku mahadsan tahay dhiirigelinta iyo garab istaagta aad noo garab istaagteen.